Kulanti wanaagsan khiyaartana daawatay meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegi doona dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog badan, taas oo inta badan soo jiita ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana Boosaaso ka mid tahay marsooyinka ugu caansan deegaamada Soomaalida. Boosaaso 20kii sane ugu dambeeyey waxay ku tallaabsatay dhinaca ganacsiga, waxaana ku caan tahay wax soo dejinta iyo wax dhoofinta. Barnaamijkan inta aanu ku guda jirno waxaanu diiradda ku saari doonaa muhiimadda u leedahay ganacsiga magaalada Boosaaso, waxaana ku wareysan doonaa mas-uuliyiin kala duwan ee daawasho wanaagsan. Ilo kasta oo dhaqaale dal wuxuu ka abuurmaa marka la helo noocyada kala duwan ee ganacsi. Haddaba magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha ka hana qaaday ganacsiga Soomaalidu. Haddaba si aan wax uga ogaano ganacsiga magaalada Boosaaso iyo ganacsatada ku nool, waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Mudane Siciid Xuseen Ciid.
Waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga Somali Channel ee ahmiyadda ay siiyeen barnaamijkan horumarinta ganacsiga iyo horumarka ganacsiga Puntland, gaar ahaan Boosaaso ay ka fargareynayaan. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsi oo caan ku ah ganacsiga Geeska Afrika, gaar ahaan ganacsiga Soomaaliya. Muddadii burburka iyo ka horba waxay ahayd meelaha iridaha waaweyn oo ganacsigu uu ka soo galo Soomaaliya. Waxaan ognahay dekadda Boosaaso inay ka mid tahay dekadaha ugu mashquulka badan ee xagga ganacsiga, badeecooyinka kasoo degana ay u kala gooshaan ilaa Kenya, ilaa Ethiopia, ilaa Soomaaliya oo dhan. Runtii waa dekad ilaa iyo intii hadda burburku dhacay caan ku ahayd soo jiidashada. Waxay aada u soo jiidatay maraakiibta iyo doomaha ganacsiga iyo badeecadaha ka degayay. Waxaana asal u ahaa soo jiidashadaas canshuurteeda oo canshuur aada macquul u ahayd, dekadda oo systemka ay ku shaqeysaa runtii system laysku haleyn kara uu ahaa oo xagga degdega. Dekadaha waxay wax kusoo jiitaan waa laba arrimood: waa degdega loo dejiyo badeecada iyo sida ay u fududahay raridda iyo dejinta, iyo suuqa ku xiran, ganacsiga ku xiran oo marka populationka ganacsi ay dekedaasu haysato. Labadaba magaalada nasiib bay u heshay. Waxay kaloo aada iyo aad loogu guuleystay muddadaas ammaanka dekadda iyo xifdinta alaabaha ka degaya, oo haddii kumaan kun oo tan oo alaaba dekadaas ay waran yihiin banaankeeda, hal item ka mid a runtii lama waayo, oo xagga safetyga alaabtana waxay horumar runtii laysku haleyn karo ayaa laga gaaray. Baabuur fara badan baa arkaysaa oo iska taallo oo dadkii lahaa ay dekada uga tageen, oo intay doonaan ka maqnaadaan, markay yimaadaan meeshooda ay ka helayaan. Guud ahaan marka runtii dekedan doorka muhiimka ayay hays. Door kaloo waxay leedahay juqraafi ahaan, isagana ay xiriirka dhow ay la leedahay xagga juqraafiga dekadaha Yeman, Cumaan, gaar ahaan Salaala, iyaduna aad iyo aad bay u saacidaysaa. Waxaa kaloo saacidaya Dubay laftigeeda. Marka loo eego dekadaha kaloo Soomaaliya, dekadaha ugu dhow ayay ka mid tahay, dekada ugu dhow bay noqon kadhaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa marka ahmiyadda ganacsi ee magaalada Boosaaso gacan ka geystay. Waxaa kaloo gacan ka geystay shacabka ku nool magaaladan, oo ah magaaladan ay leedahay dabeecadda Dubay oo kale bay Boosaaso leedahay. Maxay tahay? Cid walba oo halabuur ganacsi leh Boosaaso way ka ganacsan kartaa, tartan waxay la geli kartaa dadka magaalada u dhashay. Sidaa daraaddeed ganacsiyo badan oo hadda magaaladan ka jira waxaa leh dad maalgashadayaala, ganacsato ah oo ka yimid degaamo kale, wadamo kale ayaa ku haysta si xora oo nabadgelyo ah oo tartan furan baa looga shaqeystaa. Boosaaso marka waxay leedahay dabeecadda Dubay oo kale xagga ganacsiga. Rugta ganacsigu ee Puntland waxay door weyn ka ciyaartaa horumarinta ganacsigaas, sidii caqabadaha ganacsiga horyaala loo qaadi lahaa, sidii loo dhexdhexaadin lahaa ama looga dhex shaqeyn lahaa dowladda iyo ganacsatada, si danta guud ee ganacsiga looga wada shaqeeyo, canshuuraha si loo dhimi lahaa, ganacsatadu si ay canshuurta u bixin lahaayeen laftigeeda. Waxaan kaloo ka shaqeynaa in lala socdo suuqyada ganacsi ee aynu ku xirannahay isbedelada ka jira, in la xakameeyo Inaan ganacsigeenu isagu isburburin, uu noqdo ganacsi meelaha aynu wax u dhoofino xoolaha oo kale in la nidaamiyo. Runtii Yeman oo kale hadda aad baa loogu guuleystay in xooluhu ay ku aadaan baaj baaj ama in gaab ama waqti loo dhexaysiiyo. Marka ari loo diro ama lo loo diro, xoolaha ku xigaa in la sugo xoolihii hore intay suuqa ka baxayaan, oo si nidaamsan oo isku xirnaan wakiilka rugta ganacsiga Yeman iyo dalladda xoolaha oo halkan rugta ganacsiga hoos timaada halkan laga dhisay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gaadiidleyda, kulli waa laga wada shaqeeyaa si suuqaas loo ilaaliyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay natiijooyinka wax ku oolka ee arrintaa laga gaaray iyo in xoolaheenu maanta qiimihii ugu fiicnaa in dhoweyd ay ka gaareen dalka Yeman.
Daawadayaal, inta badan ganacsatada Soomaalidu waxay caan ku yihiin soo dejinta waxyaalaha kala duwan. Gudoomiyaha dalladda wax soo dejinta Puntland, Injineer Maxamed Cabdiqaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha ay soo dejiyaan ganacsatada reer Puntland iyo meelahay gaadhaan iyo ganacsiga Boosaaso ku tallaabsatay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Injineer Maxamed Cabdiqaadir, guddoomiyaha dalladda wax soo dejinta ee Puntland. Boosaaso waa hooyada ganacsiga Puntland, waxaana samaysay horumar aada u fiican 20kii sano ay jirtay. Waxaa weeye badeecooyinka Soomaaliya badankeeda ka soo dega dekedda Boosaaso ay ka soo degaan. Marka waxaa weeye Boosaaso ma aha Puntland keliya, uma aha channel, waxay u tahay Soomaali weyn, maarkasa gobollada Itoobiyada, macnaa kililka shanaad iyo gobollada koonfureed intaba. Marka waxaa weeye horumar fiican baa halkan laga sameeyey oo xagga macna ganacsiga. Waxaa la dhisay dhismo fara dhismayaal waaweyn oo ganacsi baa laga sameeyey, warshadaha laga sameeyey, ganacsi aadan malayn karin oo aan ka jirin waktigii burburka ka hor baa Boosaaso maanta ka samaysan. Dee zero bay ahayd marka loo compare gareeyo, maantana waxaa weeye 100% bay maraysaa horumarka. Marka waxaa weeye intaasunbaa waxay noqon kardhaa reference noqon karta. Waxaan is leenahay 20ka sano soo socda, maadaama maaragtaysa maanta dowlad ay noo dhalatay, in laba jibaar uu horumarku noqdo 20 sano kadib meesha hadda aan marayno.
Daawadayaal, dal kasta wuxuu ku horumaraa dhinacyada bangiyada, taas oo tusaale u noqota kobaca dhaqan dhaqaale ee bulsho. Bangiyada ka abuurmay magaalada Boosaaso waxay horumar u keeneen dhinacyada kala duwan. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano bangiyada maalgelinta ku sameynaya ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo deegaamada kala duwan ee Puntland. Gudoomiyaha bangiga Dahabshiil oo ka mid ah bangiyada maalgelinta ku sameeya ganacsatada yaryar ayaan wax ka weydiinay waxyaalaha ay u sameeyaan ganacsatada yaryar iyo qaababka kala duwan ee ganacsigu uga faa'iideysto bangiga.
Waxaa ka mid ahayd bangiga istaraatiijiyadiisa inuu ka furo Soomaaliya. Soomaaliya meelihii ugu horreeya ka furo waxaa ka mid ah Boosaaso oo hadda aad ila joogtaan, iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo badan oo uu kusii fidi doono insha Allah tacaala. Haddaan ka warramo qaybtan Puntland, Boosaaso waxaanu furnay hal sano hadda, muddo hal sano u dhow dhow. Waxaanun bangigu uu qabtaa Boosaaso uu ka qabtay howlo aada u ballaaran, sida furidda xisaabaadka ganacsiga, kuwa gaarka ah iyo kuwa magaranaysaa joint account loo yaqaano iyo maalgeliyaan, labadaba uu ka qabtay. Wuxuu diray TT lacaga caalamiya oo meel bangi to bangi aan u dirno. Haddaan ka warramo bangigu waxyaabaha ugu weyn ama adeega ugu weyn oo uu qabto waxaa ka mid ah oo dadku ay aadka uga faa'iidaystaan dhinaca maalgelinta. Maalgelinta bangigu uu isticmaalo waxay ku salgalaysan tahay ama ku sal go-an tahay shareecada Islaamka, waana habka loo yaqaano Islamic banking ama habka Islaamka ee bangiyada. Wuxuu aan isticmaalnaa waxyaabaha Islaamka ay ogol yihiin, annaga oo aan isticmaalin ama aan bangigeena uu ka yahay free waxaa loo yaqaano ribada. Sidaa darteed bangigeena wuxuu isticmaalaa waxyaabaha ay ka mid yihiin muraabaxada iyo mudaarabada iyo mushaarakada iyo qeybaha kala gedisan ee bangiyada Islaamka oo isticmaalaan oo dhan. Qeybahaas waxaan u isticmaalnaa matalan tusaale ahaan maalgelinta dhinaca guryaha, maalgelinta dhinaca mashaariicda dhismaha constructionka ballaaran, mashaariicda waaweyn, maalgelinta dhinaca ganacsiga yaryar iyo maalgelinta dhinaca dadka gaarka ah, dadka caadiga ee shaqeeya aan jiri jirin. Matalan bangigeena maadaama yahay bangi caalami ah, waxaan awood u leenahay inaanu bangiyada caalamka aan la xiriirno, Waxaan awood leenahay inaan furnay LC oo la furay, LC la furay. Waxaa kale oo aanu sameynay in lacagaha loo diri karo bangi to bangi, matalan Maraykanka, Yurub, Japan, China, meel walba adigoo halkan jooga aad lacagtaada diraysid oo bangi kale u xawilaysid. Taas waxay fududay in ganacsatada ama ganacsatadu ay u helaan inay la xiriiraan kambaniyaasha adduunka, islamarkaana ay ganacsi la sameeyaan. Waxaan kaloo sameynay oo qayb weyn annaga ka qaadanay, oo sida arki doontaan magaalada Boosaaso dhismayaasha waaweyn oo aan maalgelinay, sida dhismayaal hoteelo waaweyn oo Puntland laga furay, sida guryaha la dhisaya ee guryaha waaweyn ee Puntland ku yaala. Saddex dhinac baan u kala qaadnaa. Dhinac waa dhinaca dhismaha oo loo yaqaan real estate-ka ama property development ama horumarinta guryaha iyo guryeynta, oo aan qaybo waaweyn ka qaadanay. Dhinacna waa qaybta ganacsiga oo trade-ka caadiga ah oo dadkan Soomaalida u badan nahay oo alaabooyinka laga keenayo China iyo waxaas, oo iyadana aan ka qaadanay qayb weyn inaan maalgelino iyo inaan u furno LC iyo inaan maalgelin ku samayno ganacsiga laftigooda, oo alaabtaasi aan muraabaxa ahaan ugu soo iibino haddii ay magaranaysa ay u baahdaan iyagoo la xiriira. Waxaa kaloo ugu weyn oo aan samayna kamid ah reference. Awal ma jiri jirin, dhibaato waxay ku qabeen ganacsatada Soomaalidu in markii ay tagaan adduunka oo ay la xiriirayaan ganacsiyaasha adduunka ama kambaniyaasha waaweyn adduunka, ay doonayaan markay deal la galaan, in la weydiin jiray bank reference iyo international. Dahabshiil wuxuu ka caawiyey arrintaas, annaga oo noqon karna reference weyn, annaga oo bangi guarantee u bixin karna. Intaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha kordhiyey oo ay Boosaaso maanta aad u jeedid sida ay u kobceyso.
Isgaarsiintu waxay ka qayb qaadataa horumarka dalka. Tusaale ahaan, waxay kaalin muhiima ugu jirtaa isku xirka bulshada, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaamada Puntland si xooliya uga socday isgaarsiinta, taas oo u fududeysay ganacsatada kala duwan in ay waxyaalahooda si sahlan u helaan. Waa kan hogaanka ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Golis, Mudane Cumar Ciise Maxamuud Cumar Faaruuq, oo ka waramaya qaabka shirkadda isgaarsiinta ee Golis ay ugu fududeysay ganacsatada ka shaqaysata magaalada Boosaaso iyo kuwa kale ku xidhan ee ka yimaada gobolada dalka.
Runtii markii aanu aragnay Boosaaso inay il ganacsi noqotay, in Soomaali isugu timid, inay fursad dhaqdhaqaaqoo aada u weyn yeelatay, dadkii odayaasha ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee aasaasay shirkadda Golis waxay fikireen in dalkani u baahan yahay wax fududeeya ganacsigaas. Sidaa darteed waxay keeneen adeega isgaarsiinta. Waxay ku dareen, markii hore landline buu ku bilowday, waxay ku dareen adeega GSM-ka oo mobilka ah. Waxay ku guuleysteen dadkaa ganacsanaya miyi iyo magaalo iyo tuulo iyo bad iyo berri inay si loo kale u wada xiriiraan oo waxoodii ay sahlanaaday, oo waxaa suurto gashay in arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo kalluunkii iyo kii bad joogay kii beri joogay ay ganacsigii wada socodsiiyaan. Runtii waa Ilaahay mahadii, fursadaas kumaana ekaan. Tiknolojiyada shirkadu maalinba maalinta ka dambeysa way isbedelaysay. Waxaanu damacnay inaanu la jaan qaadno tiknolojiyada caalamka ka jirta, dadkii aanu wax u sii fududayno. Waxaanu soo kordhinay adeega mucjisada qarniga lagu tilmaamay ee Sahal Service. Sahal Service markaanu keennay, adeegana wuxuu suurtogeliyey, awal baabuur baa la qaadanayo, la isugu kala gudbayo, lacagta cash lagu qaadayo, khataro badan gelaysayo, wax badan baa awal dhibaato ah baa ku jirtay, in dadkii mobile money ay isticmaalaan oo adeegiyo awalba tuulo kasta yaalay oo miyi kasta yaalay, maanta ay suurto gashay in qofka miyiga joogaa uu rural bank helo, qofka magaalada joogaa uu bank helo, qofkii maaragtay wax ganacsanaya uu lacagtiisii si sahlan usoo xawilo, inuu si sahlan u qaato, inuu maaragtay ay noqoto ganacsigii. Arrintaas wax weyn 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 bay ka bedeshay oo bulshada oo dhani ay markhaanti ka tahay. Waxay bedeshay in qofkii saleskiisa kordho, maxaa yeelay waxaa fududaaday in lacagtii laysu diri karo oo si sahlan wax loo gadi karo, oo maaragtay iibkii uu kala soconayo, oo send moneyga ay kala soconayso, oo lacagtii maaragtay xataa lacagtii waddada lagu mari jiraa ay depositing samaynayaan oo mobilka ku shubanayaan. Arrintaa marka waxaan is dhihi karnaa waa koorka horumarka ee deegaanadana ay maanta gaareen oo Soomaaliya oo dhana waa koorka horumarka la dhihi karaa, maxaa yeelay tiknolojiyadu maalinba meelba maraysa. Tiknolojiyada maanta ay ku shaqaysanayaan dadka ganacsatada ah iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maaragtay deegaanada Golis joogto waa tiknolojiya aad iyo aada u sarreysa, waana mid aan isleenahay waa waxay Ilaahayna inay ku mahadiyaan, iyadana lasii xoojiyo. Intaana kuma ekaan doona, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa tiknolojiyadan inay maalinba maalinta ka dambeysa, dee Golis waxaa looga bartay halabuur joogtaa, marka halabuurkaygii saacad kasta waa la taaganay. Waxaa dhici karta maalinba wax kasta, dee waa aragto, dunidu waaba mucjiso socota, maalinba waxaa laga yaabtaa lasoo saaraya. Golisna kuwaasunbaa qayb ka taha. Waxaanu leenahay maaragtay dad mufakiriina, waxaanu leenahay dad maaragtay R&D or researchers.
Waxaanu leenahay dad maaragtay engineerisa. Waxaan rajaynaynaa teknolojiyada inaanu maalinba maalinta ka dambeysa la socodsiino. Waxaad og tahay oo ka warhaysaa inaanu hadda daahfurnay adeegii mobile internet oo maaragtay GPRS-ka, oo qof kasta meel kasta uu joogo uu maaragtay internetkii uu maaragtay ku shaqaysanayo. 3G-gii baanu hadda wadnaa oo iyadana aanu daahfurnay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba aan dhihi karno waa teknolojiyo dadkani u baahnaayeen oo ganacsigii kala fududaysay, isu socodkii fududaysay, isgaarsiintii fududaysay, xiriirkii fududaysay. Sidaasaa marka doorkaasaanu anagu ku leenahay.
Bulsho meel ku nool haddiina helin nidaam dowladnimo, ma shaqayn karo ganacsi, waxyaalaha kale ee asaaska nolosha bini-aadanka uu ah. Haddaba ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso ayaa ka hadlaya waxyaalaha ay u qabtaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo kuwa ka ganacsada ee ka yimaada goobaha kala duwan ee dalka.
Magaalo ganacsi muddo dheer bay ahayd, haddana waxa weye ganacsigeedu marba marka ka dambeysa waa sii kordhayaa. Dowlad hoose ahaan marka waxa weeye marka ugu horeysa annaga waxqabad badan baanu u sameynaa ganacsatada oo dhiirigelin ah. Haddaan mid iyo laba kaaga tilmaamo, marka ugu horreysa annaga waxaan u sahlaa ganacsatada inaanu u fududeyno sifadii ay ku ganacsan lahaayeen, oo ay ka mid tahay marka hore inay sharciyad helaaneen ay ku ganacsadaaneen, bacdamaa meesha dowladi ka jirto oo shatiyo iyo wixii la mid ah aanu siino. Marka labaad waxaanu u sahlaa inay samaystaan meelo warehouse ah oo hadday shirkado iyo kambaniyo waaweyn yihiin dhul bay badanaa ka gataan, hadday cusub yihiin magaalada Boosaaso dhulka cashuur baa dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda Puntland oo dhexeba ku leedahay. Waxaanu u sahlaa oo sameynaa cashuur dhimis badan si aan ugu dhiirigelinno inay ganacsigoodu taabo galo. Haddii ay dana caam ah oo guud nooga muuqdaanna mararka qaybtooda waxaanba u sameynaa cashuur dhaaf. Waxaa kale oo jirta mar haddii ganacsi magaalo weyn laga sameynayo wax badan waxa weye waxaa ka dhashaa qashin. Taa 90% waxaa fulisa dowladda hoose oo meel kasta ugu tagta bakhaarkooda, kabarkooda, stoorkooda, kaydka kan tafaariiqda kulli waxaa qashin oo ka dhasha 90% waxaa daboosha oo qaada dowladda hoose. Magaalada Buuma weeye gaadiidkuna oo ku badan yahay. Hadda inta golahan anigu aan ka mid ahay gudoomiye ku-xigeenka u ahay joogay wax badan baanu ka qabanay, wax badanna waa noo qorshaysan yihiin. Waxaa ka mid ah jid weyn oo galbeedka Boosaaso marka airboorka laga soo dego baa cid kasta oo socotaa waxay iman jirtay laamiga, waxayna kala kulmi jirtay saxmad badan bacdamaa gaadiidka ganacsigu maro laamiga. Waxaanu sameynay jid weyn oo jidka aeroboorka ka leexda magaalada galbeedkeeda oo taga meelaan magaaladu gaarin oo Yamayska la yiraahdo, si ay u yaraato saxmadii magaalada kusoo dhexdhacaysa.
Wax soo saarka warshaduhu waxay kaalin laxaadle ka qaataan lafdhabarka dhaqaale ee dal kasta uu yeesho. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano deegaamada Puntland, waxaa laga hirgeliyey warshado yaryar kuwaas oo maalgelin ay ku sameeyeen ganacsato Soomaaliyeed. Markaan eegno warshadaha yaryar, waxaa ka mid ah warshada Ilatango oo iyadu soo saarta sharaabka kala duwan, waxayna ka kaafiday dadka ku dhaqan deegaamada Soomaalida sharaabkii looga keeni jiray wadanka dabadiisa. Waa kan maamulaha warshada Ilatango, Mudane Cabdiraxmaan Cali Jibriil, oo ka hadlaya waxyaalaha ay soo saaraan iyo baahiyihii loo qabi jiray sharaabka dabadda laga keeno ay kaafiyeen.
Wax la yidhaahdo iyagoo dadku soo qaxay aan horumar saas samayn, waa warshadii ugu horreysay ee laga sameeyey Puntland. Ujeedadooda ahayd in dadka Soomaaliyeed ay loo sameeyo waxyaale ay kaga maarmaan xagga sharaabka oo kale, sharaabka dibadaha ka yimaado oo run ahaantii qaali ahaa. Warshadani falilahi alxamdu waxay ku guulaysatay inay soo saarto sharaab tayo leh oo run ahaantii dadka Puntland ay aada ugaga maarmeen sharaabkii dibadda. Warshaddu waxay ku bilowday sharaab dhowr nooc ah oo horta sharaabkay soo saarta waa sharaabka budada, powder sharaabka weeyaan oo la qaso. Waxay markii hore soo sharaab isugu jira mango, cananaas iyo orange. Markii dambena tartiib tartiib kor bay usii kacday ilaa aanu ka dhignay 8 nooc. Warshadani run ahaantii dadku aad iyo aad, maadaama dadkanu dad danyara u badan yahay, run ahaantii aad iyo aad bay u dabooshay, oo run ahaantii wax kale magaalada haddaad soo martid 95% dukaamada iyadaa taal oo dadku sharaabka ay lataan. Weliba waxaa jira mid aan u samaynay maadaama dadku uu dan yar yahay, markii hore 900 oo garaam buu ahaa kiilo, adigu 900 oo garaam. Markii dambe waxaanu ka dhignay 450, nus kiilo. Haddana waxaanu samaynay mid taxtaxa oo shida badan baa waddanka laga sameeyey oo kacay oo maxay haytay isdabooli waayey, laakiin dhabar adayg badan iyo ninka dadka hantida iska leh oo runaantii aada ugu dhabar adeygay Waxay maanta maraysaa warshadu meel fiican oo ay dadku aad iyo aad u soo dhoweeyaan.
Shirkadda Mubaarak Group waxay ka mid tahay shirkadaha isbeddelka xoogga leh ku sameeyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxaana gaar ahaan shirkaddu ay sameysaa dhinacyada dhismayaasha quruxda badan, waxayna soo jiidatay maalgeliyaal kuwaas oo dalka wax ka qabtay, gaar ahaana sameeyey dhismayaal dhaadheer si ay wax uga qabtaan bilicda magaalooyinka kala duwan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waa kan guddoomiyaha shirkadda Mubaarak Group, Injineer Cabdiqaadir Ciise Cumar, oo isaguna faahfaahin ka bixinaya isbedeladii ballaarnaa ay ku sameeyeen deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo qaababka wax u dhisaan iyo isbedelkoodu wuxuu u keenay bilicda magaalada Boosaaso.
Runtii wax badan baan bedelay dhan naqshad ahaan iyo malaamixda qalabka dhismaha wax lagu dhiso. Waxaa ka muuqata fartaydu way ka muuqataa, masalan haddii aad Garowe tagtid, haddii aad Gaalkacyo maraysid, Qardho haddaad maraysid, Boosaaso gudaheeda, masalan naqshadaha cusub waxaanu keenay dad ajnabi ah oo iyagana dhismihii ka qayb qaata oo bedelay labarafinadii ama finishiskii bedelay, oo bedelay masalan sidii mutreelka loo dhigayay, sidii loo labarafinayay guriga, yacni dhismihii oo dhan. Waxaanu kusoo siyaadinay naqshado cusub oo casriya inaanu usoo guurinay, dadkina qaateen, oo hadda aanu dhisno masalan dhismaha weyn oo aad waxa weeye ground floor plus lix weeye dabaq, toddoba dabaq buu noqonayaa. Dhismaha kaleo hadda Iftin Bank oo aanu farta ka jari doono bil bil iyo bar gudaheeda aan wareejin doono. Dhismahan hadda aan Tawakal Bank u bilaabayno, kulli waxaa ka muuqata malaamixdii masalan Khaliijka, designadii cusbaa, curtain wall, aluminium glass, hawshoo dhan ay waxaanu keenay dad ajnabi arrintii fuliya. Marka wax badan baa iska bedelay. Markii horena waxaanu ku bilownay in aanu naqshado filooyin yaryar aanu samayno, deedna aanu gelino maxay u baahan yihiin materialka naftooda isbedelaanin, warshada aanu keenno muxuu ahaa muraayadaha iyo samaynaya aluminiumka, deedna aanu gudubno in aanu qalabka dhismaha wixii aan waddanka oolin soo waaridno, aan warshadahoodii samayno, sida interlock oo kaleeto oo la dhigo meelaha lagu socdo ama baarkinada, deedna saqafka sare roofing systemka jilayga ah oo isna runtii wax badan waddanka ka bedelay, oo yani roofing systemkii awal shub qaaliya ama tarniig raqiisa oo masalan qualitygiisu liito, wax u dhexeeya kana qurux badan labadaba. Markaa wax soo baratid oo timaadid waddanka ay aragtid sida uu, waxaa kugu soo dhacaysa inaad wax ka bedeshid majaalkaaga waa bannaan. Marka tan dhismaha iyo qalabka dhismuhu wuxuu ahaa majaal noo bannaan oo runtii u baahan juhdi badan. Marka shawdka ilaa hadda 11-ka sano u dambeysay Ilaahay noo fududeeyey waa fadli weyn oo aan dhihi karo waddankan wacirkaa oo adag, yacni in xaaladiisa lagu bedelo wax intaa la eg 50 sana bay qaadan lahayd, 50 sano wax ka badan bay qaadan lahayd baan isleeyahay, laakiin Ilahay baa noo fududeeyey wax 11 sano inay ka muuqato malaamix, yacni heer designka naftiisii, dadkii fulin lahaa, materialka lagu fulin lahaa, inaan shawdka intaa la eg goyno, yani fadli Ilaah buu ahaa. Runtii meesha targetkaygu ahaa not only inaanu lacag samayno ma ahayn, laakiin in aanu majaalkan waxbedelka, majaalkan isbedelka oo dhismaha iyo qalabka dhismaha, runtii waxaan dhihi karnaa wixii aan ku hamiyeynay 70% ayaa noo suuroobay, laakiin 30-ka ama dhowr iyo 30-ka bes noo dhiman waxaan rajaynaynaa inaan ku kabno muddo gaaban iyadana.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka aan ku eeginay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamaradan igala qayb qaatay saaxiibkii Maxamed Deeq Cabdalla iyo Khadar Macalin. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.